Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada meel kastaad ku sugan tihiinba barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee taxanaha bisha Ramadaan aan ugu talagalnay ee Qur'aanka iyo Soomaalida. Barnaamijkan oo aalaaba aanu diiradda ku saarno dadka Allah subxaana wa tacaala u fudeydiyey xifdinta Qur'aanka Kariimka, dadkaasoo iskugu jira dad da'yar, dad waaweyn iyo dad baahiyo gaara qaba. Waxaa marti inoo ah barnaamijkan xilqadan walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan Siciid oo ah wiil da'yar oo xifdiyey isagoo yar Qur'aanka Kariimka, gacantiisana ku qoray 30-ka Qur'aanka Kariimka. Waxaa kaloo xiise badan isagoo yar inuu dhameeyey tafsiirka Qur'aanka, sidoo kalena meel iska dhigay, meelna ku tiiriyey tajwiidka iyo culumta Qur'aanka badanaa. Yaanan hadal idinku daalina, idin kala baxo Maxamed oo ugu horreynta aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Kusoo dhawow Maxamed barnaamijka Qur'aanka iyo Soomaalida ee ka baxa telefishinka caalamiga ee CBA.
Waan dhowahay Maxamed Cabdiraxmaan Siciid anigoo ah, waan kusoo dhoway barnaamijka Soomaalida iyo Qur'aanka.
Runtii Maxamedow, markii koowaad aynu kulanno maaha, markii labaad aynu kulannona maaha, waa markii saddexaad baan filaya. Waxaa xiise gaara ii sameynaya inaan mar walba kula yeesho waraysi waxa weeye sida Ilaahay kugu fudeediyey Qur'aanka, hadday tafsiirkiisa noqoto, tajwiidkiisa hadday noqoto, iyo hadday noqotoba xifdintiisa. Maxamed Yare, si yaroo kooban oo meridhaa waxaad iigu koobtaa taariikhdaada in yar.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan dhashay 2006dii bishii 12aad ayaan ku dhashay magaalada Nairobi. Markaa anigoo 2 jir ayaan xaggan imi, ilaa intaan kasoo weynaanay xaggana joogay, Burco ayaan joogay. Qur-aankana xaggan ka bilaabayo barashadiisa. Intaan dhameynayay Hargeysaan ilaa 4 sano joogay. Ugu dambeyntii imka Burcaan joogaayo, madrasadana aan joogay imka ilaa 2 sano muddo ah. Qur-aanka xifdintiisa iyo tafsiirka iyo musxafka qoristiisaba intaas madrasadan ku dhameeyay.
Waa tahay, imse jir baad ahayd markaad Qur-aanka xifdiday?
Waxaan Qur-aanka xifdiyey ilaa sanadka hore waxaan ahaa 14 jir.
Maasha Allah. Imse sanay kugu qaadatay inaad Qur-aanka barato?
Qur-aanka barashadiisa waxay u qaadatay, waxaan bilaabay ilaa anigoo 6 jir ah. Anigoo barashadiisana waxaan dhameeyey ama xifdintiisa anigoo 14 jir ah. Marka waxay noqonaysaa muddo ilaa 8 sano ama.
Waxaad baratoo kale sida kale tafsiirka iyaduna muddo inta leeyahay kugu qaadatay?
Tafsiirkuna barashadiisu waxay u qaatay muddadii aan xifdiga waday ayaan tafsiirkana ku waday, oo casharka aan soo qaybayo ayaan isna tafsiirka kusoo qaybiyey.
Marka macnaheedu markaad casharkii ka baxdo maanta safxad Qur-aanaad ka baxday, macnaheeduna safxaddii Qur-aanka markaad ka baxdo safxad Qur-aanka dareeriska ayaa haddana waxaad ka baxaysaa isagoo tafsiirkii.
Tafsiirkeedan ka baxaya. Waan ka horeysiin jiray xifdiga. Tafsiirka safxadda akhriyo ayaan ka bixi jiray akhrinta safxadda.
Waxa aada u cajiiba oo dee waxa Ilaahay lagu mahadnaqaa, arqaamtii baad isna taqaana Qur-aankii oo 30-ka Qur-aanka. Haddana iminka ku weydiiyo safxadda page-ka ama aayadda, markiiba waad soo saarta. Iyada maxaa kugu dhaliyey mise amba muddo intee leeg kugu qaatay?
Marka ugu horeysa macalinka Macalin Khaashici ayaa Qur-aanka xifdintiisa iyo tafsiirkiisaba isagaan ka dhigtay, isagaana ii sabab ahaa inaan barto dee Qur-aanka arqaamtiisa. Isagaa igu dhiirigeliyey. Maalintii ugu horeysay suurad buu igu yidhi soo qayb. Suuraddii markaan soo qaybay oo arkay inaan awoodayo inaan qaybo, ayuu markaa shan shan juz baan xifdiyi jiray. Wuxuu yidhi shan juz kasta markaad qaybaysid waxaad kusoo qaybaysaa arqaamta.
Mar aan berigii hore markaan waraysiga kula yeeshay, waxaan malaynayaa Rabadaan tan Rabadaanteedii waxay baan filaya, mar aan waraysi kula yeeshay waxaa jirtay madrasadda kumaad lahayn goob.
Gaara oo Maxamed uu iska leeyahay. Beri dhexdaasaan idin soo boqday, waxaan arkay qol gaara oo adigu aad leedaho madrasada ku dhex taala. Qolka xilimaa lagugu sameeyey? Maxaase lagugu sameeyey?
Qolkaas aniga gaarkaa waxaa lai sameeyey ilaa Ramadaantii 2 bilood kadib ayaa lai sameeyey. Sababtuna waxay ahayd ardayda madrasadda waxoogaa ku yar badatay, marka aniga iyo ardaydii baa isqaadan weynay waxbarashadoodii. Marka macalinkaa gartay inuu qolkaa ii sameeyo, gaarkay aniga igu sameeyo.
Ma la odhan karaa qolkan wax lagugu sameeyey, maadaama aad tiri ardayda baa meesha ku badatay, in ardaydu ay kugu daydaan oo la yidhaa arday walba yidhaaho nin Maxamed qol baa loo sameeyey, maadaama uu sarreeyo, arday sarreeyo oo aqoontiisii tafsiirka iyo xifdintiisa iyo uu yahay, aynu gaadhno, oo macallinku markaa uu kaa dhigay qof lagu dayan karo? Taa ma la odhan karaa loo sameeyey?
Haa, taas way jirtaa. Sidaas weeyaan, si ardaydu ay u arkaan in qofkii meeshaa gaadha in ardayda uu ka soconayo, uu ka sarreynayo.
Waa tahay. Way hadal badan iyaynaan sii gelin. Daawadayaal, gacantayda waxaa ku jira waa musxaf oo Maxamed gacantiisa ku qoray. Waxaad arki jirteen kitaab musxafa oo madbacadii ay soo daabacdo, laakiin 30-ka qur-aanka Maxamed baa gacantiisa ku qoray. Waxaan doonayaa oo xiise gaara ah kitaabkii uu qoray Maxamed ee Qur-aanka Kariimka gacantiisa ku qoray inaan isaga ka weydiiyo, aan weydiiyo oo inoo akhriyo, marka ana halkan kala socdo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. Waxaad ii sheegtaa bal suuradda ay ku jirto iyo raqamka suuradda iyo safxadda haddaad iigu dari karto safxadda suuradda kuwaad.
Aayaddaas waxay ku jirtaa Suuratu Naxli. Suuratu Naxli waxa weeyaan suuradda 16aad weeyaan, tartiibteeda marka laga soo tiriyo xagga sare. Aayaddaasi safxadday ku jirtaa waxa weeyaan wayacbuduuna min duuni illaah, waa safxadda 275.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Safxadda suuradda aayaddan akhriyay safxadda weeye 275, sax weeye, maasha Allah. Bal inoo dulmar akhriskiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال، إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
Xasbuk, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadayaal, dawaad aragtaan, in badan waxaynu niraanaa hebel waxaas buu ku fiican yahay, waxaas buu ku fiican yahay, waxaas, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka runtii wanaagsan oo ka dhiiri fiican inaynu dhiirino. Daawade waa qofka xifdiyey Qur-aanka leh, waqti siiyey, ku tadabburay, weliba kaaga sii daranay Inan yaroo 15 jiro oo Qur-aanka xifdisan oo haddana tafsiirka yaqaana, dee waxa weeye waa qof runtii mudan in loo duceeyo, in loo hambaleeyo, in la dhiirigeliyo. Waana barnaamijka waxyaabahan u sameyna waxa weeye dhiirigelinta dadka Qur-aanka Alle subxaana watacaala barta. Aynu kusii socno barnaamijkeeda, kusii socno. Waxaa jirta Qur-aanku marna wuxuu leeyahay in lagu istaago oo waqfi baa la yidhaha, marna wuxuu leeyahay in la wado oo wasli baa la yidhaha, oo laysku xidho labada aayadood, aayadda aayadda ka horreysay. Marka joogsiga oo markuu aayadda qofku dhammeeyo, waa dad badan aynu wada naqaano, dad yar baa yaqaana oo xufaada in wasliga Qur-aankana lagu akhriyi karo. Adigu saas ku tihiin wasliga Qur-aanka?
Wasliga waxaan bilaabay Qur-aanka markaan itqaanintiisa waday. Marka insha Allah maanta Qur-aankan kuwa akhri karaya aayadaha dhammaadkooda inaan isku xidhiidhiyo iyo aayadda kale bilowgeeda.
Way bal dadku say u kala fahmaan, waxaynu qaadanaynaa suuradaha badan ay dadku xifdisan yihiin, dadka oo dhani aynu eegaynaa ee jisaska hoose aynu eegno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
حسبك حسبك، ما شاء الله تبارك الله. Bal haddaad tafsiirka inoo yar dul istaagto aayadaha Qur-aanka akhriday inoo dul istaagto.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون. أم تأمرهم أي بل تأمرهم، أم تأمرهم miyay faraysaa أحلامهم cuquushoodu بهذا arrintan ay samaynayaan أم هم mise iyagu قوم qowm weeye طاغون xadgudbay am mise يقولون waxay leeyihiin تقوله nebiga ayaa Qur-aankan iska yidhiyo sameeyey. Bal bale laa yu'minuuna rumayn maayaan oo iimaan dhaba lama imanayaan. Falya'tuu hala yimaadaan bixadiiin war milihi isagoo kale ah hala yimaadaan in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa runka sheegaya bizacmihim waxa ay sheeganayaan ee ay leeyihiin rasuulka Qur-aankan samaystay hala yimaadaan iyagu hadday awoodayaan. Amise khuliquu miyaa la abuuray min hayri shayin wax la'aan, iyadoo aan waxba jirin ayaa la abuuray miyaa? Amise hum ayaga ayaa alkhaaliquuna kuwa wax abuuray ah oo iyagaa is abuuray ama iyagaa makhluuqaadka kale abuuray? Amise khalaquu ma waxay abuureen asamaawaat samaawaadka iyo walardi arlada? Bal laa yuuqinuuna Ilaahay rumayn maayaan. Amise cindahum agtooda waxa ah khasaa'inu rabbika rabbiga khasnadihiisa ayaa agtiisa ah.
Oo inaaga waxaan jarjaraynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Yarow, Rabbi ha ku sharfo. Maxaad leedahay mustaqbalka noqon?
Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay mustaqbalka sheekh weyn oo diinta culumteeda guud ahaan aqoon u leh, gaar ahaan iyo Qur-aanka iyo wixii la xidhiidha aqoon u leh, insha Allah.
Markaan ka tagno barashada, insha Allah Ilaahay kugu guuleeyo, markaan ka tagno barashada Qur-aanka, tafsiirkiisa, tajwiidkiisa, Maxaa kalaad barataa?
Marka laga yimaado Qur-aanka xifdigiisa iyo tafsiirkiisa iyo tajwiidka, waxaan imika aan bartaa qiraa'aadka Qur-aanka, oo Qur-aanku wuxuu leeyahay qaabo badan oo loo akhriyo. Marka labadii kitaab ee asaaska u ahaa laga baranayay marka ugu horeysa cilmiga, oo la yidhaahdo Matnu Shaatibiya iyo Matnu Durat Almudiya, labada kitaab ayaa imika xifdigooda aan wadaa. Xifdigooda markaan dhameeyo ayaan kutubta kale usii socon doonaa, insha Allah.
Maasha Allah. Maxamedow, waxaa ad xifdisan tahay, san horena u xusnin dhowr jeer, tajwiidka kutub ah sida Tuxfatul Atfaal, Jazariyaha. Bal mid ka mida abyaadda uu kutubtaas ku qoran, mid ka mida inoo soo qabo.
قال الناظم رحمه الله: مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، للجوف ألف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وفا للعليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed, su-aasha ugu dambaysan jecelahay inaan ku weydiiyo, dad badan oo dhalinyaro oo qeyrkaaya oo kaa yaryaroo soo koraya, qaar adiga kaa waaweyn oo aan Qur-aanka xifdiyin baa jira, jaanisyo badan haya. Adigu dardaaranka ugu dambeeyey maxaad oran lahayd? Sidoo kalena ma isticmaashaa social media dhalinyartii waa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeysa, naftayda iyo walaalahayba waxaan ugu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Marka labaad, dadku markay dhalinyarada yihiin waxay haystaan waqti badan oo ay waxbarashada iyo diinta ay kaga faa'iideysan karaan barashadeeda, gaar ahaan Qur-aanka. Marka imika Ramadaan ku jirno iyo dadka iyo fasaxa imka iska sii gelaya iyo fasaxa imika u dheeraaday, marka taas daraaddeed waxaan kula talin lahaa ardayda sideedoo kale ah in ay Qur-aanka ay ku dadaalaan barashadiisa, waxyaabahan kale ka mashquulinayana ay dib isaga dhigaan intay awoodi karaan. Marka qofku haddii uu Qur-aanka uu ku horeeyo, wax laalay wuxuu isiraado baro wuu fududaanaya Ilahay idankiisa.
Social media
Anigu waxaan inta aan wax ka baranayo ayuun baan isticmaalaa, laakiin wixii kale kasii badan ma isticmaalo.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afbeeraynaa barnaamijkeena aadka u xiisaha badnaa ee aad hadahan oo kale ka daawataan shaashadda caalamiga ee CBA TV. Barnaamijkan oo ah Qur'aanka iyo Soomaalida oo aad si taxane ah uga daawataan TV-ga, waxaa aalaaba idin daadiheeya anigoo ah Axmed Ciise Cabdi Jacayl. Waxay nagala qayb gelayay xilqadan walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan Siciid oo ah Cabdirasaaq Baradho. Waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.